Allaahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Abibakar ayaa lagu aasay xabaalaha deegaanka Xaabaale ee duleedka magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood ka sheekeeyey taariikhda uu lahaa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Abibakar. Allaha u naxariistee Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Abibakar ayaa waxa uu da'diisu ahayd 107 sano jir, waxaana taariikhda sheekha ka sheekeeyey dadweynihii isugu yimid aaska marxuumka, waxaana ka mid ahaa wiilka uu awowga u ahaa ee Sheekh Maxamuud Sheekh Bashiir Sheekh Cabdiqaadir iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan.
Wuxuu ii ahaa markuu awow inuu ii ahaa laga imaado, saaxiib dhow ayuu ii ahaa, mar kastana ii garab taagan waxbarashadaydii. Kutub fara badan ayuu qoray, isugu jirta nadmi iyo nasriba, tix iyo tiraaba isugu jirta. Kutubta qoray waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Muqni Lmuriid wa Murdi Lmariid ayaa ka mid ah. 107 jir isagoo ah caqligiisu isma bedelin. Wuxuu ka sheekeynayey maalintuu 5 jir ahaa, maalintuu 6 jir ahaa, maalintuu 7 jir ahaa, wuxuu soo maray ayuu nooga warrami jiray iyo maalinku marayo intii ka dhexaysay. Hal caqligiisa intaa in lagasmay bedelin. Isagoo caafimaad qaba oo waxa weeye salaaddii casar tukaday oo sheekaynaya ayuu mowdku ku yimid.
Wa kaana min asaalixiin, saalixiinta awliyada Ilaahay buu ka mid ahaa. Ilaahay jannadii naxariistaa siisiyo. Waxa ummad halkaa joogtaa waa dadkii sheekha u ahaa wada weeyaan, ilaa dadka koonfur Soomaaliya degan saasuu ugu ahaa. Halkaasuu ku dhashay Hargeysa, Xaraf buu intaa deganaa. Halkana inamadiisii iyo beertiisii baad iyaduna ahayd aanu maanta joognaa. Marka Ilaahay jannadii naxariista ha siiyo. Xagga kalena abtibaan uga ahaa. Marka awliyada waaweyn, kubarada waaweyn buu ka mid ahaa.
Sheekheenna daraaddiinnu halkaa aan isugu nimid aaskiisii. Horta dee Ilaahay ha inaga ajri siiyo. Waxaan ku dhahday anigoo yar baan la xidhiidhay sheekha oo aan ka dariiqo qaatay oo cilmi badanna aan ka akhristay. Cilmigiisu cilmi imika laga heli karaba meel mu ahayn. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Allahuma ijcal khayra cumrina aakhirah wa khayra camalina khawaatimah wa khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa deegaan ku dhow oo la yidhaha Xaabaale lagu aasay shaykhuna aljaliil alcaalim alcallaama almurabbi shaykhuna alfaadil asheekh Cabdulqaadir ibni Sheekh Abi Bakrin raximahullaahu tacaala. Runtii sheekhu wuxuu ahaa culimmada waaweyn ee ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee kuna tilmaanaa ummadda waxbaridooda iyo tarbiyeyntooda.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta wejigii Ilaahay iyo jannadiibuu ku jiraaye, Ilaahay sheekha dembi dhaaf iyo naxariis iyo rido Allah ha siiyo, qabriga Allah u nuuro, Allah u waasiciyo, Allah u qaboojiyo, rawdun min riyaadiljanna Allah uga yeelo. Wixii adduunyada ku shaqaystay Ilaahay aakhirana Allah ugu geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxay maanta tiisii noqotay sheekhii weynaa, Ilaahay baa weyne, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Abibakar. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay Janatulfirdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samriye maanu ka siiyo. Waxaan kaloo taxsi aanu halkan uga daraynaa ardaydiisii culummada ahayd uu wuxuu barayey oo dhammaan geyga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhammaantood waxaan u diraynaa taxsi. Inagana Ilaahay samriye mana inaga siiyo.